Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah Sheekaawi. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan videoga like inoo saar. War badan inaad ku daaliyo maraba, xalqadeena maanta hor u galno. Ugu dambeyn Naofumi wuxuu soo macsalaamaynayaa ninkii ay hubka ka gadanayeen. Asiga iyo kooxdiisana waxaa laga soo wadayaa halkaasi, ayadoo loo wadaya xaggii ay ku dagaalami lahaayeen. Markay imaadaan xaggii laga rabay inay ku dagaalamaan, waxay arkayaan inay bahalo aad iyo aad u fara badan ay ka buuxaan, kuwaasoo dhibaato u geysanaya bani'aadanka xaggaas ku nool. Ciidankii Naofumi la socday ama kooxdii la socotay ayagana waxay bilaabayaan inay shaqadooda qabsadaan oo dadka ayay ka badbaadinayeen bahalada soo weerara. Allah ayaa wax badbaadiyey. Naofumi iyo Raftaaliya ayagana waxaa soo weeraraya bahashan, laakiin Naofumi wuu iska difaacaya asigoo adeegsanaya gaashaankiisa. Ugu dambeyna bahalka waxaa soo afjaraya Raftaaliya, bahalkana halkaas ayuu ku dhimanayaa. Ayagoo meesha ka dhaqaaqinba, Naofumi kooxdiisa waxay arkayaan naag duq ah taasoo aad iyo aad u dagaalamayso. Naagtaasna waxay si fiican u taqaanay xirfadda kung fuga, waxayna si xun u leynaysa bahalada soo weeraray, waxayna dhammaantooda ugu adkaanaysaa si fudud. Naagtan inay Naofumi kusoo jeesata ayay leedahay: "Waxaan kaaga mahadcelinayaa caawitaankii aad caawisay markii hore." Raftaaliyana waxay leedahay: "Goorme ayaa caawisay?" Isna waxa uu ku jawaabayaa: "Maamadani waa maamadii aan caawiyey bishii hore, waana maamadii dhashay ninkii aan waddada ka soo qaadayna maalintii hore ama bishii hore." Ayadana waxay leedahay: "Kadib caafimaadkii oo Alle i siiyey kadib, waxaa ii soo laabtay awooddeeda dhan. Haddana waxaa si dhammaystiran u awoodaa inaa baabi'iyo xayawaanadan, kuwaasoo markii xaggayga laga fiiriyaa kuwo daciifiina." Na waxa ay leedahay: "Halkaan anigu daaya oo waxyaabahan yaryarka aniga ayaa xalinayo, adinkana isku daya tuulooyinka kalenta inaad badbaadisaan." Naofumina arrinkaas hore ayuu ka aqbalayaa, wuxuuna leeyahay: "Raftaaliya iyo Filon, soo wada, adinka dagaalka hore ka galnay." Kadibna waa ay soo baxayaan ayagoo kusoo jeesanaya xaggaasi meelaha ugu khatarta badan, meelahaas ay joogaan bahalada ugu khatarta badan iyo bahalada ugu badanba. Balse intay waddada ku jiraan waxay la kulmayaan doon aad u weyn. Doontana waxay lahayd madaxyo u eg gacmaha antabooska. Doontana waxaa ku socotay duqeymo oo waxaa loo duqeynaya si ba'an. Waxaa arrinkaas sameynaya ama duqeynaya doontana waxay ahaayeen geesiga fallaarta iyo ciidankiisa. Naofumina asigoo adeegsanaya Fiilo wuxuu soo fuulayaa doonta korkeeda. Halkaasina waxaa ku arkaynaa in geesiga warankii kooxdiisa ay halkaas joogaan, halka dhinaca kale eegana ay joogeen geesiga seefta iyo ciidankiisa. Waxayna halkaas kula dagaalamayay kabtanka doontan, kaasoo ahaa mid bahal ah. Ugu dambeyna kabtanka waxaa soo afjaraya geesiga seefta oo halkaas ayaa loogu dhammaynayaa kabtankaas. Balse daqiiqado kooban kadib wuu soo kacayaa kabtankii asigoo dib habeen isku sameynaya, islamarkiina wuxuu horey ka bilaabayaa dagaalka. Halka geesiga waranka asagana ula tacaalaya xayawaanadii kale, wuxuuna isku dayay hal mid oo ka mid inuu ka adkaado, balse arrinkaas muusan samey karin maadaama ay bahallada ahaayeen kuwa aad iyo aad u awood badan. Haddaba ma isweydiisa sababta ay bahalladan saan dhan ugu awooda badan yihiin? Bahalladan waxay cunaan ruuxda, waxa awoodda ugu badan u sameynayana waa ruuxda. Sababta markii loo dilo haddana ay usoo kacayaanna waa isla ruuxdaas, oo markii la kala gooyay jirka islamarkii inay baxda ayay soo laabanaysaa. Waana taa sababta looga adkaan laayahay xayawaanada. Haddii aadan fahminna, si fudud ayaan kuugu tilmaamayaa. Lacalla markii uu dhinto qof, waxaa ka baxda ruuxdiisa. Ruuxdaasna waxay dib usoo gelaysaa xayawaan ama bini'aadam kaasoo mar hore dhintay. Ruuxdii soo gashay bani'aadamkii marka hore dhintay ama xayawaankii marka hore soo dhintay waxay weerar kusoo qaadaysaa bani'aadamka. Haddii laisku dayana in la dilo, ma ahan mid la dili karo. Xataa haddii la jarjaro xayawaankii ama bani'aadamkii iyo jirkiisa ku jirtay ruuxdaas, dib ayay ugu soo laabanaysaa ruuxda. Ugu dambeynna waxaa u imaanaya Naofumi, kaasoo xagga sare ka daawanaya wax walba ay sameynayeen saddexda geesi. Isla markiina ayaga waxay bilaabayaan dhaqankoodii, kaasoo ahaa jeejeeska, halka naagta ayadana ay leedahay: "Geesi noocaada oo kaleenta ma awoodo inuu la dagaalamo xayawaanadan." Isna waxa uu leeyahay: "Xaliima, arrinkaasi kasoo tag. Waad ogtahay soomahan bahalladan aan looga adkaan karin si fudud. Haddaba waxaad ogaataan haddii aad sidaan kusii socotaan inay mawjada sideed ahaan doonto, bahalladanay sidaan u baabi'in doonaa bani'aadamka. Sidaas awgeed waa inaan iskaashanaa oo bahalladan si mid aanu la dagaalanaa." Naofumina asigoo adeegsanaya awooddiisa wuxuu ogaanayaa in bahalladan awooddooda ugu badan aysan ahayn hujuumka ama weerarka iyo inaysan wax iska caabin karin, balse sirta ugu weyn ee awooddooda inay tahay ruuxda ku jirta jirkooda. Islamarkiina wuxuu Raftaaliyaa ku amrayaa inay adeegsato awooddeeda iftiinka. Ayadana waxay islamarkii kicinaysaa awooddeeda iftiinka, kadibna kor ayay u tuuraysaa. Taasna waxaa ka dhalanaya inay meesha dhan iftiin wada noqoto, waxaana sidaas bannaanka ku imaanaya ruuxdii bahalka. Islamarkiina ruuxdaas waxaa soo weeraraya Raftaaliyaa, ayadoo u geysanaysa dhaawac, balse ruuxda halkaas ayay kasoo baxaysaa ayadoo xagga sare aadayso, halka geesiga seefta asigan oo weeraraya ruuxaamihii kale. Mid walbo ruuxaamahaas ka midana markii dhaawac loo geysto kor ayay aadaysay. Ugu dambeyn ruuxaamaha dhan waxay iskugu tagayaan xagga sare, Iyagoo midoobayana waxay samaysanayaan bahal aad iyo aad u weyn, kaasoo lahaa shakliga malaay. Bahalkan wuxuu laba jibaar ka awood badan yahay bahalladii yaryaraa. Afarta geesina markay arrinkaas arkaan aad ayay ugu naxayaan, maadaama ay filanayeen in bahalkan sidaasay ugu dhammaan doonto. Isla markiina waxay bilaabayaan mid walba ayaga ka mid inuu adeegsado awooddiisa khaaska ah, asigoo ku weeraraya bahalkan. Balse bahalka waxaas wax kama tarayaan, ayagana si dhab ayay u xaqiiqsanayaan in bahalkan laga adkaan karin. Laakiin Naofumi weli isma dhiibayo, wuxuuna amar siinayaa Filo, wuxuuna ku leeyahay waa inay adeegsataa awoodda dabeesha. Ayadana amarka hore ayay ka qaadanaysaa, waxayna islamarkii samaynaysaa mowjad dabeel ah, taasoo bahalka u geysanaysa dhibaato yar. Bahalkana arrinkaas xanaaq ayuu kasii qaadayaa, wuxuuna afkiisa kasoo bixinayaa kubad cagaar ah, taasuu u dhammaystiraya awooddiisa oo dhan. Saddexda geesina markay arrinkaas arkaan halkaas ayay ka cararayaan, maadaama bahalkan uu adeegsan raba awood aad u weyn. Naofumi kooxdiisana waxay samaysanayaan gaashaan. Bahalkan wuxuu soo tuurayaa awooddiisa, taasoo qarxinaysa doonta dhan. Isla mar kale haddana waxa uu bilaabayaa inuu soo saaro kubad kaleento, isigoo markaan kasoo saaraya gunta hoose ee calooshiisa. Isla markiina Naofumi wuxuu amar siinayaa Filo. Filona iyadoo awooddeeda adeegsanaysa waxay iska dhigaysaa saddex xabo, waxayna weerar ku qaadaysaa bahalka, iyadoo bahalka garaacaysa jiha walba iyo dhinac walbaba. Raftaaliyaha iyadana dagaalka ayay dhinaceeda ugu biiraysaa, oo waxay ayadana weeraraysaa bahalka, balse sida muuqata bahalkan waxaa saameyn kuma yeelanayaan. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa in maamada ayadana ay la dagaalamaysa bahalladii, weliba dagaal ba'an, waxayna dhehaysay haddii waqti badan uu nagu baxo waxaad ogaataan in tuuladani u dhammaanayso, sidaas awgeed waa inaan bahalladan kusoo afjarnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinacaas iyo doonta inoo soo celi. Naofumi iyo kooxdiisa waxay ayagana xaqiiqsanayaan in bahalkan sidaan looga adkaanaynin. Sidaas awgeed Naofumi wuxuu kicinayaa awoodda gaashaanka carada, taas oo aynu arkayna saameynta ay ku yeelanaysa Naofumi. Wuxuuna islamarkii sooreysanayaa isigoo dhex jooga meel cidla ah. Halkaasina waxaa kaga soo baxaya bahalkii iyo geesiga seefta. Geesiga seeftan wuxuu seef ka taagayaa Naofumi, halka Naofumi asigana uu dareemaya xanuun aad iyo aad u daran. Naafumin wuxuu maqlayay codad cabsi cabsi ah. Hadalladii uu maqlayay waxaa ka mid ahaa: hadda waxaa joogtaa caalamka ruuxda, adiga iyo geesiga seefta ayaa i dilay, jirkaygana waxaa u gasheen si xun, lafahaygana waxaa u badasheen waxyaabo la adeegsado, waxaana jirkayga kala baxdeen wixii ugu muhiimsanaay. Waxaana sidaas ku ogaanaynaa ruuxaanta ku jirta bahalka inay tahay ruuxaantii daraagoonka. Bahalkana wuxuu ku qaylinayay: waad ka shallayn doontaa wixii aad igu samaysay, qalad walbana adiga ayaa dusha saaranayo. Isla markiina waxaa kacaya awoodda daraagoonka, taasoo ku jirta jirka Naofumi. Jirkiisa qaybo badan oo ka midana dhaqso ayay ku gaaraysaa oo way la wareegaysaa. Naofumi wuxuu sidaas ku weynayaa gacan ku-haynta naftiisa iyo xataa awooddiisaba. Haddaba ii ogolaada sida waxaan ku dhaceen inaan idiin sharaxo. Xalqadii hore waxaynu arkaynay in Naofumi iyo daraagoonka sombiga ay isdagaalayeen. Daraagoonkan waxa uu laqay Fiilo. Fiilan waxay gudaha daraagoonka ka soo bixisay dhagax. Naafumin wuxuu dhagaxaas dhex geliyey gaashaankiisa, asigoo u malaynaya inaysan waxba taraynin ama uu awood yar leeyahay, balse dhagaxaasi wuxuu ahaa halka daraagoonka uu ku keydiyey caradiisa iyo lacnadihiisaba. Sidoo kale dhagaxaas yarkaana wuxuu ahaa wadnihiisa. Maadaama dhagaxii uu weli ku jiro gaashaanka Naofumi, wuxuu daraagoonka awooday inuu saameyn ku yeesho Naofumi. Sidaasoo tahay Naofumi wuxuu haddana sii weeraraya baalka, weliba asiga ay ka muuqato xanaaq aad u fara badan iyo naceeb. Intuu arrinkaas ku mashquulsan yahay Naofumi, waxaa hadlaya qoftii Sofiya ahayd, waxayna leedahay: kani wuxuu dagaalamayaa dagaal xirfad la'aan ay ka muuqato, kani maahan dagaalkii loogu talagalay dadka geesiyaasha ah. Isla markiina waxaa hadlaya Raftaaliya oo meesha taagnay, waxayna leedahay: tan warkeeda iga daaya ee adinka maxaa meesha u taagan tihiin? Naofumi wuxuu dagaalamayaa aniga daraaddeena, weliba asigoo keligiis ah. Miyaadan haynaha geesiyaal? Maxaad ugu fiirsanaysaan dagaalka keligiisa? Dhab ahaantii haddii aan haysan lahay awoodda aa haysatay mid la mid ah, maanan ku fiirsan lahayn xaaladda uu ku jiro Naofumi hadda, oo waan ka garab dagaalami lahay saacan. Isla markiina waxaa gadaasha Naofumi kasoo muuqanaya bahalada qaarkood. Raftaaliya ayaan isku dayaysa inay ka difaacdo, laakiin waxaa soo dhexgalaya geesiga seefta oo asiga ayaa u dhammaynaya bahalladii, halka geesiga waranka asigana uu dilayay intii soo hertay bahallada. Ugu dambeyna waxaa muuqatay inay hadalkii Raftaaliya ay qaateen ayna kusoo biireen dagaalka, halka Tayasuma asiga xoogaa uu is adkaynayo, laakiin ugu dambeyn waa uu ku biirayaa dagaalka. Dagaalkan wuxuu markaan sii noqonayaa mid aad iyo aad u xamaasad badan, maadaama ay markaan dagaal kusoo biireen saddexdii kale. Waxaynu arkaynaa Naofumi isagana inuu weli maqan yahay, uusan weli helin kontaroolka awooddiisa. Ugu dambeyna Raftaaliya ayaa gacanta ka qabanayso, waxayna ka dalbanaysaa inuu isdejiyo. Isdejintana waxay ka saacidaysaa inuu awooddiisa kontaroolo, waxayna ku leedahay xanaaqa faraha badan wax ayuu kaa baabi'inayaa. Arrinkaas kadibna wuu isdejinayaa, xanaaqa iyo caradii badnayd uu haysayna way ka degi. Isla markii asigoo awoodihiis isticmaalayan wuxuu isku keenayaa saddex awoodood. Saddexdaas awood uu u isticmaali doono dilidda bahalkan weyn. Isla markiina bahalka wuxuu ku xirxirayaa gaashaankiisa. Gudaha hoos intuu ku jirona waxaa laga sii taagtaagayaa waraman. Waramankana waxay galayaan qayb walba oo ka mid ah jirka bahalka, waxayna jijibinayaan lafaha bahalka, balse si u dhinta arrinkaas wuu ku filnaa weynaysaa. Isla markiina xagga sare waxaa laga keenayaa xabsiga cadaabta. Haa, waa xabsiga cadaabta. Halkaani qofkii galaa isla markii ayuu dhimanayaa. Xabsigaasna waxaa la gelinayaa bahalka kaasoo ku jiray gaashaanka daboolnaa. Isla markiina waa lagu xirayaa. Waxaadna ogaataa xabsigan dhexdiisa.
Iyo albaabadiisaba inay ka samaysan yihiin wada mudco. Rafaad badan kadibna waxaa lagu guuleysanayaa in bahalka halkaas lagu dilo. Bahalkan wuxuu ku soo dhacayaa xagga hoose. Bilowga horena way ku farxayaan guusha ay gaareen Naofumi iyo saaxiibadiis, ayagoo u malaynaya in bahalka halkaasi ugu soo dhammeeyeen misena uu dhintay. Balse mar kale ayuu dib u soo kacayaa bahalka, laakiin markaan uu ka tabar yaraa markii hore oo waxaa ku yaala dhaawacyo aad iyo aad u fara badan. Intii aysan ayaga far qaadinba bahalka waa loo dhammaynayaa. Waxaana soo baxaysa waxaa sidaas sameeyey inay tahay gabadhan. Haddii aan macluumaad gaaban idinka siiyo, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Classic. Gabadhan waxay ka imaatay adduunka leenta sida Naofumi saaxiibadiisa oo kale. Adduunkaasna wuxuu xiriir la leeyahay bahalada halka ay ka imaadeen. Sidaas awgeed hadda waxay meeshan u imaatay inay la dagaalanto geesiyaasha. Xamaasadda saxda ah ee dagaaladana halkan ayay ka bilaabanaysaa.